Yeeshee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu dib u soo celinayo xidhiirkii Soomaaliya kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta oo hore u go-ay. Ra-iisul wasaaraha oo garoonka diyaaradaha gargaar ka timid ama deeq gargaar oo ka timid Imaaraadka kala wareegayay ayaa intaasi waxa uu ku daray in lacagtii hore looga qabtay garoonka ee Imaaraadka ka timid ee malaayiinka dollar ah uu dib u celinayo, isla markaana uu raaligelin siinayo shacabka iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba qoraal uu soo saaray madaxweynaha saacada kadib ayaa amar waxaa lagu siiyey guddoomiyaha bangiga dhexe in lacagtaasi aan la bixin karin, isla markaana ay khalad tahay in hal mas-uul uu go-aan ka gaaro. Waxaana qoraalka madaxweynaha intaasi uu kusii darayaa in lacagtaasi sifa sharci darro ah ee dalka ay kusoo gashay. Haddaba lacagtan Imaaraadka uu leeyahay ee Muqdisho lagu qabtay, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, ma uga sii dari kartaa xiisadda Villa Soomaaliya, maadaama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isku khilaafeen, horena uu uga dhexeeyey khilaaf ka dhashay doorashada? Aragtida dadweynaha iyo saaxiibada ugu horreeya ee barnaamijka. Hallow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عثمان عداني وعبد الله علي كالا سؤال دقمة هضن.
Cabdullaahi, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, adaa ugu horeeya madasha shacabka. Aragtidaada khilaafka mar kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo lacagtan faraha badan ee Imaaraadka ka timid.
Waxaan ku hayaa, waxaa loo baahan yahay dadku inay si fiican wax u fahmaana loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed. Walaalow, madaxweyne iyo isma hayaan ninka la yidhaahdo iyo ra-iisul wasaare isma hayaan. Waxaa ishaya wadaniyiin iyo wadan dumisa ishaya, ma fahantay?
Waa gartee.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay kacaan oy wadankooda iyo sharafkooda difaacdaan. Waad u jeedaan ra-iisul wasaare meeshuu wax u wada maanta, nin dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya ma ahan. Waxaad arkaysaan tallaabooyinka uu qaadayo. Waxaan odhan lahaa qabiilnimo inta xagga la iska dhigo, waddanka iyo qadiyadda iyo sharafka Soomaalinimo hala difaaco. Wax is haystaa waa ma ahan qabiil, ma ahan laba qof, waxaa is haysta wadaniyiin.
Waayahay Cabdullaahi, waxaan kaa rabaa, Soomaaliya wadamo badanna xidhiir la leedahay oo Carbeed, Qatar ayaa ka mid ah oo xidhiir dhow Villa Soomaaliya la leh. Imaaraadkuna waa dal Carbeed. Haddii xidhiirkii la soo celinayo, maxaa ku jira halkaasi? Dhinaca lacagta markaad eegtana waxaa lagu andacoonaya oo xukuumadday sheegaysaa in hay-adihii garsoorka aan lagu wareejin oo cadaaladda aan la marsiin. Soo xaq uma laha marka Imaaraadka in lacagtaas dib loogu celiyo mar haddii go-aan aan laga gaarin oo 18-kii la qabtay? Doodaasina ka waran dadka qaba.
Waxa weeyaan waxaa dadka Cabdulla iyo waxaad arkaysaa, adeer macaane, laftirkaadu waxaa la yidhi waxaa lagu markii wax lagu sheega wax sii fahantaa. Waxaad arkaysaa xilliga lagu soo beegay in Imaaraad xiriir lala sameeyo, in lacag loo celiyo, xilliga lagu soo beegay ayaad arkaysaa, xilli qoriga dhuunta xabaddu isugu jirto. Ninkan ku cadaaweeye, ninkan ku xumay in dalka mataqaanaa cadow loogu soo hogaamiyo waa qaran dumisnimo, waana wadaneed xumo, waana wax ummaddu inay ka kacda loo baahan yahay. Lacagtaasina ma ahan lacag Imaaraad, waa lacag dalka lagu duminayey. Sidii loola wareegay ayayna Soomaaliya xalaal ugu noqonaysaa.
Waayahay, laakiin in garsoorka loo gudbiyo oo go-aan cad laga soo qaato sooma mudnayn markaa, oo maxkamad ay go-aan ka gaarto? Dabcan soo khilaafka ma imaan lahayn, soo mahayn, Cabdullaahi?
Hadda adeer, waxaad arkaysaa sidaan kuu sheegay baa nin hebel ku xumay in nin intuu tago lacag la qabtay 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor lacag la qabtay oo qasno dowladeed ku jirto, inuu shaksi la og yahay oo aada u caraysan uu fasaxo, yidhaha saacaddii la baxsan karaa, oo u fasaxa dowlad uu og yahay waxa dhiilada dhex taalla iyadii Soomaaliya uu og yahay oo og yahay in laga eriyey meelaha. Aad baan ugaga xumahay, waana arrintaasi.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Cabdulaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga. Aragtida kale iyo dadweynaha. Asalaamu calaykum, Shabelle TV.
Calaykum wasalaam Cadaani, waa ku salaama, waa Hindo Sweden kaala soo hadlayso.
Waa ku soo dhaweynayaa Hinda barnaamijka. Lacagta Imaaraadka ma uga sii dari kartaa xiisadda Villa Soomaaliya?
Wallaahi kolley waxay uga sii daraysa male, sababtoo adduunyada horta sharci baa jiro, way fahamsamaha. Lacagta la qabtayna.
Waxay lacag ku soo gashay qalad. Aniga hadda waddanaan joogaa, waddankaan joogo $10,000 bas ayaan soo gelin karaa. Waa ifahansan, wax ka badan ma soo gelin karo, sababtoo sharci maba ulehibo. Midda lacagtaan la qabtayna waxaa waaye Rooble wax uu shuqul uu ku leeyahay male, waxaa waaye dowlad iyo dowlad ay ka dhexaysaa. Mideeda kale waxaa waaye aniga dalka Imaaraadka.
Waaya, xagga Roole markaad eegto iyo shaqo kuma laha. Bangiga dhexe soo xukuumaddii iyo fulintii ma hoostago oo xagga golaha wasiirada soo lagama soo magacaabin?
Ha laga soo magacaabo bangiga, maxaa la dhihi jiray, laakiin waxaa jira waxyaalo oo sharci ah iyo waxaan sharci ahayn. Way fahansamaa lacagtan marka hore dembiyay kusoo gashay meesha, dowladdiyaa qabatay, waana la hayaa. Imaaraadkana waaba inkireenbo, sida annaga aan la soconno waxay dheheen annaga lacagtaas wax nagama imaanin. Way fahansamaha.
Waayahay, ra-iisul wasaaruhu go-aan uu qaatay, madaxweynaha go-aan kaleu qaatay. Sidee hadda wax la yeelayaa? Xiisaduna diblomaasiyaday geli doontaa oo Soomaaliya Imaaraadka u dhexaysa. Labadii nin ee dalka ugu sarreysana waa isku hayaan oo khilaafa ka dhashay, Hinda.
Horta khilaafka weligiis labadan nin khilaaf waa jira, waa fahansamaha. Midna wuxuu rabaa anigaa diiqa, mid kalena wuxuu leeyahay anaa diiqa. Waa fahansamaha jay annaga middaa madaxweyne noo eh, midna ra-iisul wasaare noo yahay, waa in la kala saaro dalka waxaas. Hase yeeshe waxaa waaye Imaraad markeedii horeba cadowgeena ay ahayn, runta markaa rabti waaye. Markaa leedahay haddaa waxaa dhahaysa joy Qatarba waa yeesha, Qatar annaga dambiya naga gasha male inayna caawismaa, laakiin Imaraad wuxuu rabaa Soomaaliya inuu dugto ay weligeed.
Qadar waa yeeshaa ma oran Hinda, Qadar waa yeeshaa ma oran, laakiin waxaan ku yidhi wadamada xiriirka Soomaaliya la leh oo dowladda taageeray ka mid tahay. Imaaraadkuna dabcan waa dal carbeed. Haddii xiriirkii laga heshiinayo oo wax la saxayo, Kenyaba waa og tahay meesha aan kala gaarnay, ugu dambayna xiriirkii waa la soo celiyey. Arrintaasaan ka hadlay dabcan.
Okay, taas gooni waaye walaalkay. Laba wadan xiriir waa yeelan karaa, laakiin waa goorma wadan aa ujeeda cadowgaaga inuu yahay oo dalkaaga duminayo, uu rabin horumarkaaga, uu iska shaqaynaynay, heshiis ma la heshiiye, laakiin waa iska ilaalinaysaa joy, ilaa xad waa inaa xuduud u yeesho, iska ilaalisid.
Waa Waayahay, aad baa umahadsan tahay.
Runta marka laga hadla waaye.
Hinda oo Sweden joogta bay ahayd. Khadka xiga iyo daawadaha ku jira. Asalaamu calaykum, Shabelle TV. Hallo, waan ka xumahay, khadkaa ka go-ay. Waxaan gudbayaa qofka kale ee saddexaad ee nasiibka u yeesha madasha shacabka. Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan marka hore.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wariyeyga qaaliga, wariye Cadaani, waa ku salaama.
Salaamullaahi, magacaagi, meeshaa ka soo hadlayso?
Iid la Cadde, Iid la Cadde ee jooga degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Waa yahay Iidla, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Madasha Shacabka, barnaamijkaagii xiisadda Villa Soomaaliya, lacagta Imaaraadka ee dooda ay ka taagan tahay, xaaladda dalka uu marayo, sidee wax kula muuqdaan, Iidle?
Waxay ila muuqdaana waxay tahay, maadaama aan nahay dhalinta Soomaaliyeed ee nabadda aadka iyo aadka u jecel, Imaaraadka wuxuuba shalay noogu imaadaa qalad ahayd ila awel, maadaama aan ka saarnay dalkii, haddana lacag la leeyahay 2018-kii sharci darro ku soo gashay dalka ee gacanta lagu dhigay, maadaama haddana shalay uu dhahay ra-iisul wasaaraha lacagtiina waa helaysaan, arrintaas aad ayaa ugu soo horjeednaa. Mowqifkeenana wuxuu taagan yahay warqadii xalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo saaray ayaaba ku taageersana, madaxweynahan ku taageersana anaga ah ra'yigayga.
Waayahay Iidla, barnaamijka dad badanaa daawanaya, qaarkood waxay qabaan fikir ah lacagtan maxaa loo mari waayey nidaamka iyo shuruucda dalka, gaar ahaan hay'adaha garsoorka? Haddii go-aan loogu gaari lahaa dhinacaasi, doodaa ma imaateen. Dadka fikirkaasi aaminsan ee ku daawanaya ama ku daawan doona, maxaa ka dhihi lahayd arrintaasi?
Prime ministerka dalka inuuba lacagtaas ka hadla maba ahaynba, maxaa yeelay xilligaas muusa jooginba. Lacagtaasna lacag waxay ahayd dalka in lagu burburiyo loo keenay, loona keenay dalka Imaaraadka looga keenay ahayd. Haddana waxaa weli aniga go'aankayga ah lacagtaas in la dhiibo maba rabo, sababto ay tahay inay raaligelin bixiyaan ayay ahayd Imaaraadka, inay raaligelin bixiyaan ka rabnaba.
Waayahay, madaxweynaha tallaabuu qaaday, amar culusna waa uu dhiibay oo ku socda guddoomiyaha bangiga dhexe. Go-aanka ra-iisul wasaaraha waad aragtaa, sidee arrinta la isku waafaji karaa marka, Iid Lacadde?
Arrintaas waxa waaye aan isjiijidna gacmadaalisay leedaha. Waa ra-iisul wasaarihii wuxuu dhahay lacagta waa la bixinaya waana nila siinayaa. Madaxweynaha kumeelgaarka ee dalkaasna wuxuu dhahay xalay warqadii uu soo saaray lacagtaas guddoomiyaha bangiga wuxuu ku amray in aan la dhiibi karin lacagtaas. Meesha marka waxaa ka imaan karaa waxay tahay colaad xiisadeed inay meesha ka dhalayso.
Waa mahadsan tahay Iid Lacadde oo Afgooye, Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya jooga buu ahaa. Barnaamijka qeybaha dhexe Ayaa daawanaysaan, waa Madasha Shacabka. Markaanse nooga daawanaysaan Shabeelle TV. Barnaamijku waa Madasha Shacabka. Muran xoogan ayaa mar kale Villa Soomaaliya hareeyey kadib markii ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay in lacagtii Imaaraadka ee Abriil 2018-kii garoonka diyaaradaha looga qabtay oo khasnada dowladda, gaar ahaan bangiga dhexe, lagu shubay. Hadda go-aankan xasaasiga oo madaxweynuhu ka hor yimid ma sii horin karaa oo ma ugu sii dari karaa xiisadii hore u taagneed ee doorashooyinka? Waa dooda barnaamijka iyo aragtida dadweynaha. Halo, assalaamu calaykum, Shabeelle TV.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadmo Ibraahim Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa. Wallaahi anigu xiisada iminka Farmaajo iyo Rooble dhexdooda ka soo curatay waxaan u arkaa Soomaalida maskax yaraanteeda inay tahay. Sababta waxa weeyaan maanta Imaaraadku inuu kusoo hagaajiyo afar kartoon oo boorasho oo dhaco calankiisii kusoo sawiray airportka Muqdisho intuu kasoo dejiyey, ra'iisul wasaarihiina yani hankiisii aanu weynaynin inuu markiiba la soo booday. Maxaan ku
Waayahay Faadumo, raashinka dabcan iyo gargaarka uu keenay aada u badan yahay, dhowr tan buu ka kooban yahay. Suuragal ma ahan in raashin dhacay Soomaaliya la keeno, ra-iisul wasaarihii qarankana garoonka u tago dabcan. Marka haddii abaaraha ka jirta dalkii loo soo gurmaday, soo marka inaan u mahad celino dalkaasi Carbeed ma mudna, laakiin xiisadda ay arrinta laisku hayan qaab diblomaasiyadeed loo wajaho dabcan.
Horta cadane waxaad ogsoonaatay haddee Imaaraadka qofma eryina, dawlad baa erido, haykal ballaadhan oo dawladnimaa eriyey. Lacagtiisiina mid laga shakiyey oo ina ciidanka uu ku qaybinayo ay ka muuqatay miduu dalka dhibaato ugu geysanayay. Hay-ad sirdoon oo abni oo qiimo badan oo sal ballaadhan baa qabatay. Xataa haddii lacagtaa la celinayo, inkastuu mar horeba dafiruu yidhi anuu lacagi Soomaaliya igama tegin, waxay ahay haykalka dawladnimo ee ballaadhani inuu lacagtaa ka fadhiisto oo celiyo.
Faadumo, markaad eegto xilligay arrintan ku soo aaday waa xilli adag oo xasaasi ah, dagaal siyaasadeedna uu ka dhexeeyo Farmaajo iyo Rooble. Ka waran, maxaa dhici kara haddii xiisadan marka ay sidaan kusii laba kaclayso? Madaxweynuhu go-aan buu qaatay, ra-iisul wasaaruhuna go-aan kaluu qaatay, dalkii yaa u maqan haddii marka arrimihii dibadda iyo gudihiiba khilaafaad ay ka yimaadeen dabcan?
Horta muran doorasho muran doodi kama dhexeeyo, xumaanina labadooda kama dhexayso. Ismaandhaafku weligeedba madaxda dunida wuu dhex maraa, laakiin Rooble waxaad moodaa markii horena ra'iisul wasaaradii nimadiisu mid dhexdhexaada oo ballaadhan oo labada dhinacba isku dheelitiran ayuu ahaa. Iminkasta wuxuu noqday nin mucaaradkii warka dhagaysta. Madaxweynena Farmaajona wuxuu isu arkay nin keligii aqalkii Villa Soomaal keligii lagu dhex xidhay. Marka waxa weeyaan, laakiin waxay tala u taallaa in dadka reer Muqdisho iyo dee martay nimankan heshiisiiyaan labada shaksiya dalka u sarreysa oo nabadgelyada lagu soo tabaalo. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed yaanay kala raacin, yaanay dadka kala raacina, dadka iyo dowladnimada ha u tudhaan.
Waa mahadsan tahay Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogta ba ahayd, hooyada barnaamijka dabcan. Qadka xiga iyo daawadaha ku jira qeybaha dambe aan kusii dhawaaneynaa. Facebook Live ayaa sidoo kale naga daawanaysaan iyo Shabelle TV shanta qaaradood ee dunida. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Shabelle TV aad baa idin salaamaya. Jaamac Cabdullaahi Mataan oo Muqdisho idinka soo wacaya, gaar ahaan degmada Hodan.
Jaamac, barnaamijka kusoo dhawow. Dooda waad la socotay barnaamijka sidaan filaayo. Lacagta Imaaraadka, muranka ka dhashay, go-aanka madaxweynaha iyo tallaabada uu qaaday Rooble, isku soo wada duub, sidee wax kula yihiin adigu?
Cadaani ow, anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu ku saxnaa, waa tallaabadii ugu habbooneed uu qaaday inuu lacagtaas joojiyo. Sababtay tahay lacagta waddanka soo gashay ee bilaa sharciga kusoo gashay in la isweydiiyo maxay kusoo gashay, awalba way keenaan, sababta loo celinayo maxay tahay? Runtii arrinkaas ra-iisul wasaaruhu wuu ku degdegay. Ra-iisul wasaarihii qaranka oo waxaa laakiinse anigu waxaan leeyahay aad buu ugu degdegay ra-iisul wasaaruhu, mana ahayn inuu saas sameeyo. Waddanka mustaqbalkiisa isaga gacantiisa ay ku jirtaa maanta, inuu saas sameeyo ma ahayn.
Waayahay, hadda go-aan buu qaatay, waana golihii fulinta raaligelinna uu bixiyay dabcan oo Imaaraadkii uu siiyey. Mar haddii dhawaqaasi uu baxay, maxaa hadda la yeeli karaa dabcan? Sidee kula ta adigu?
Anigu waxaan aaminsanahay wadanka inuu wadan layska soo galo wixii doon laga samaysto ma aha. Sababtoo tahay wadanku waa wadan dowlad leh, caalam leh, ciddii kastoo kusoo xadgudubta in lala xisaabtamo waa aan qofnana lagu ixtiraamin ayuu mudan yahay. Marka waxaan aaminsanahay in maxkamadda ay toos loo galo, lacagtaas sifada ay kusoo gashay in la isweydiiyo, sababta ay kusoo gashay maxay tahay in la isweydiiyo, haddii ay sifo saxa tahay.
Waaya, maxkamadaasoo hadal qaaday haddii 2018-kii la qabtay, soo xukuumaddii ka horreysay Rooble go-aan inay ka gaarto oo cadaaladii la marsiiyo soo ma mudna marka, Jaamacow, si loo kala baxo markaasi haddii ay qalad ahayd iyo haddii ay sax ahaydba ay u kala caddaato?
Ay u kala cadaato, ha.
Halo.
Ha, Caddaani.
Arrintaasi ka warran marka maxkamadda dabcan.
Iigu celi, Caddaani, oo su-aashaas.
18 haddii mar la qabtay, soo dowladda lama rabin inay go-aan ka gaarto oo ay caddayso waxa ay tahay lacagtan oo baaris qoto dheer lagu sameeyo? Hadda 22-aan joognaa, 18-kiina waa la qabtay lacagta dabcan.
Caddaaniyo, waxaan arkayay shalayto wiil Soomaaliya oo yiri lacag yar oo aan waddan ku galay ayaa waa sidee baan 11 sano u xidhnaa. Marka lacagtani waa la hayaa, waxay ku jirtaa qasnada dowladdii ku jirtaa. Markii kasta ay isla xisaabtanto waa loo xisaabtamaya. Hadda dowladda waa lagula xisaabtamaya, meel bayna ku jirtay, ma ahayn qof, laakiinse markay ahaataba, ay maalintay ahaataba inay ahayd baa lagula xisaabtamaya maxkamadana.
Waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaa saaxiib. Daawadaha kale iyo barnaamijka gabagabani joognaa Shabelle TV. Assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan. Marka hore waa ka xumahay daawadahaasi, waan ismaqlanahay. Gabagabadii aan soo gaaray barnaamijka saaxiibayaal, markan qeybaha farsamada. Waa hagaag. Guud ahaan waxaan jeclahay barnaamijka halkaas inaan kusoo afmeero. Maxamed Cabdi ayaa farsamadii kamerada ka qaabinaya. Saaxiibada igala qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa. Kuwa kale ee qadad ku jiran waqtiga iga dhacay waanu cudur daaranayaa.